Sarabta u dhaqan, laakiin Xamarka ma kaftamo. Kuma xasuusato, laakiin markasta adi xamo. Ha iswaali, cidna kama rabto xumayasamo, laakiin haddaa iska washo ma ku deyneyno, waa ku dili karnaa anagoo qosleeno. Dabay dhabka tahay markan baashaaleeno, firi internetka anagaa waaleeno.
Makalo qolo qolo makalo qabyaalada layma barin, makala qaybi qaybiye.
Ma taqaanaa bartan? Hargeysa la dhahaa halkan. Weli maad baran dadkan aan ku sharaxay fadhiisayntan saddex.
Makalo makalo qolo qolo makalo qabyaalada layma barin.
Inantan garanaynay madow ku dhalatay, galkayska saartay, dayanays uradisay, jidhko dhan ku duugtay, gacmaha ka ilowday.
Ninku xoog weyna, xaaskiisiibaa haddeer dhimatay. Gabadh le Xamar baan hees ka dhiganayaa show.
Magaalada Muqdisho maanta ceebtan ayaa ka dhacday, muuqaalkan ayaana social mediaha qabsaday.
Abuu, meesha liigu dhibaatay horta waa meeshaan waaye, saabuuntaas oo.
War waan idin salaamay walaaladay YouTube-ka daawanaysaan. Ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf. Saad ii sharaftay Allah kuu sharfee. Waxaynu u soconnaa waddadii aan ku tegi lahayn 80,000 oo subscribe ah. Keliga ayaa ka dhiman, walaashay amba walaalkay. Haddaba maxaa ka soo kordhay dagaalka ka dhexeeya reer Somaliland iyo sidoo kale reer Soomaaliyaba? Shalay muuqaal aan soo gelayay, dad banaarkii kumatiga waxyaabo qaldan soo qoraya, dadkaasoo leh yaad nacab ku tilmaamaysaa waxyaabahaas. Anigu shalay muuqaalka markaan ka hadlayey, nacabka waxaan ku tilmaamayey dad la tirin karayo oo shakhsiya oo ku dhex nool Muqdisho, balse anigu shacabka iyo dowladda ma wada simin. Dagaalkana anoo reer Somaliland ah dhexdhexaad ayaan ka ahay, waayo dadka meesha igu xidhani meel kaste way kala joogaan oo waa la isku dhex jiraa. Annaba youtuber qabiil ee waxaan ahay youtuber Soomaaliyeed. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ka saabsan yahay? Dagaalku halkaa maraya, aabbihii raabka Soomaaliyeed Sharma Boy ayaa hees ugu soo jawaabay reer Somaliland, isagoo taageero u muujinaya reer Muqdisho, sidoo kalena hees ku karbaashaya shacabka reer Somaliland. Heestaasi hadda waxay taallaa hal saac. Sidoo kale heestan dhamaystirkeedii lama soo saarin, ehee waa comison. Bal heesta la dhegeyso.
Sarabta u dhaqan, laakiin Xamarka ma kaftamo. Kuma xasuusato, laakiin markasta adi xamo. Ha iswaali, cidna kama rabto xumayasamo. Rag baa u dhinto, u shuba dhiiguna halgamo. Cawala xukuma kulli waxa suran calamo. Haddana ha ciyaal Xamar ma xanaaqeeno, cuqdad ma naqano, mana ku xumeyneyno, laakiin haddaa iska washo ma ku deyneyno, waa ku dili karnaa anagoo qosleeno. Dabay dhabka tahay markan baashaaleeno, firi internetka anagaa waaleeno.
Waa waray. Horta Sharma Boy hadduu hadlo, ninkani horta heesaha meel dhow buu ka soo qabtaa. Imika wuxuu ku leeyahay reer Muqdisho noo kaftankayga badana, cuqdad ma naqaano, balse haddii aan warwareeg iyo waxyaabaha kugu aragnay iyo aflagaadiyo waxaa iyadoo lagu arkay baa ku dubanaynaa amba aakhire lagu diraya. Maanta ma las dhihi karaa Sharma Boy weerar culus ayuu ku soo qaaday reer Hargeysa? Horta reer Somaliland iyaga laftoodu Cabdikariin ha dhihin, gowdadkii Qabar Sugaane ha dhihin, yani qof kastaba wuxuu isku soo dulduubayay heestii lagu karbaashayey Muqdisho. Maanta waxaa la dhihi karaa shacabkii way ka soo gudubtay oo waxay maraysaa xaaladdu in fanaan fanaan uu jawaabo, sidoo kale hees ugu jawaabo. Marba hadduu Sharma Boy heestaa soo qaaday kuna soo karbaashay reer Somaliland ah, ka filo fanaaniinta reer Somaliland. Haddaba baraha bulshada waxaa gelgelayaa cayo hawada lasku mararayo, hadallo kaloo hawada lasku mararayo, oo weliba tana la leeyahay waxaas waa Somaliland, waxaas waa Muqdisho, yani waxyaabo aan la soo bandhigi jirin.
Sharma Boyna bal heestiisoo dhammaystiran waynu eeg insha Allah. Bal waxay firkaaga commentiga hoose igula wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meelaha iga caynaysaa iga daaya. Dagaalka aniga daarooda ka ahay shaqo kuma lihi, boosaan ka soo gala ma lihi, laakiin idaaya. War intaas maxay waa Somaliland? Kaala shoodhe, kaale, maxaa igu haysataan? Idaaya. Inaader.
War maxaa haysaa horta?
Waa fiicanaysaa.
Jabrow, jabrow, laba mid soo gala gashoodhe.
Haye.
Maalmahan jawi degan baynu ku kala jirnay. Shooladaha maanaa kulaali jirin, maanaa kulaali jirin. Laakiin shoodha dagaalka sibaad ugu jirtaa.
Inaader shoodh, aniga dagaal ma ku jirin.
Waaye shoodha dagaal kuma jirtid. Dayaxda luurshe oo shooladiisa garaacaydo ayaad soo saaratay shoodhe. Taasi waxay ka dhigan tahay minis I am ciyaal Xamar.
War Dayaxdalnush haddaan soo saarta profilekii akoonkana iskala. Dayaxdalnush is my best friend. You understand?
De haddaba xamil dagaalka waad ku jirtaaye, waa lagaa dhaansanayaa xamil. Ceeb miyaa?
This is my page. Anaa iskale pagekan.
Eeg.
Haddana waxaan soo saaranaya mataqaanaa niyow, waxaan soo saaranaya niyow Somalilander, waxaan soo saara kan anaa iskale, kan cidni iguma xukunta kan aniga. You understand?
Waa ogey, adigaa iskale, waa soo dhigan kartaa. Haddaba taasi waxay ka dhigan tahay dagaalka waa ku jiraa. Dee xamil waxay ku yidhaahdaan.
Waa ku salaamaya orod afar afartan. Nacam, afartan afartanka isku hoos jirteen buu ku yaalla. Orod orod abiini afartan afartanka isku hoos jira boos ordi dhaafa. Niman yahow, niyow reer Muqdisho, Samaroon waa dad Soomaali jecel.
Family 40 man to man iyadoo reer Somaliland lagu caynayo soomaad arag. Haddaan ku yidhaahdo waxaasoo dhan been iyo barabagaado ay ciyaal Xamar ka shaqeeyeen ayay ahayd, ka waran? Ma iga aaminaysaa? Adduunka horumar iyo casri ayuu gaadhay. Muuqaalkaasina waa been, AI wax laydhaa ayaa lagu sameeyey. Muuqaalka originaalkiisa iyo cadaymihii oo cadcad ayaa ku hayaa, ila joog. Muuqaalka leegsaa siina sheergare. Maanta waa kaa yaabinaya adduunku heerku marayo ayaan maanta wax yar kaa tusinaya. Muuqaalka horta reer Somaliland cayda looga dhigayo waa kale, horta wax yar ila daawo.
Tirada dadka qoomuluudka ah ee gacanta lagu hayay waa 412. Qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12, inta baadhis lagu wadaa waa lix, waa 16, inta garsugayaashii waa sideed.
Sidaad u jeedaan, videoga horta waa video gaabano uu googo-ayaa, sababtoo ah AI wax laydhaa ayaa lagu sameeyey. Si haddaba muuqaalkan originaalkiisa aynu u helno, ninka hadlaya ayaan screenshot ka qaadnay, kadibna waxaanu ku searching garaynaynaa sawirkiisa Googlaha si aanu u helno ninkan muuqaalkiisa originaalka ah iyo meesha uu yaalo. Markii ninkan aanu search garaynay, YouTube-ka ayuu ina geeyey. Ninka Warshi loo yaqaano YouTube-kiisa ayaanu ina geeyey. Waxa uu haddaba ninkani ka hadlaayo iyo muuqaalka originaalkiisi waa kane, ila yara daawo. Bal beentan iyo barobagaadadan maanta reer Somaliland lagu soo dhex tuuray ayaa maanta wax yar kaa tusinayaa. Originaalka videoga waa kana, ila daawo.
Waxa ay ayidsan tahay oo ay xoojinaysaa, sii xoojinaysaa baaqii nabadeed ee golaha guurtu sida wadajirkaa u soo saaray ee ku aadanaa Laascaanood. Waxaanu soo jeedinayaa in xabjoojinta la dhaqangeliyo lana sii adkeeyo xasiloonida ayaamihii u dambeeyey ka jirtay magaalada Laascaanood, in la joojiyo hadallada afxumada iyo dhiifta leh ee keeni kara isku kala qaybsanaanta bulshada, in wacyigelin laga sameeyo dhammaan gobollada dalka, lana fahamsiiyo bulshada in aan dagaalada ka socda gobolka Sool saameyn ku yeelan dadka wada dhashay, iyada oo loo marayo guddiyada degmooyinka, xaafadaha, magaalooyinka ku jira.
Sidaad wada arkayseenba, videoga originaalkiisu waxa uu ka hadlayaa dagaalkii Laascaanood iyo Somaliland u dhexeeyey, weliba bilowgiisii. Golaha guurtida Somaliland oo war cusub ka soo saaray dagaalka Laascaanood ayay ahayd. Si aanu dagaalku usii qadhaadhaanna, ninkaasi wuxuu ka hadlayay in nabad la dhex dhigo dadka meeshaas ku nool. Yacni dagaalka intaan la isku shufbeelin bay ahayd, dagaalka bilowgiisi weeye. Weliba arrinkii inta la bedelay iyo dagaalkii wixii laga hadlayay ayaa sheekadii waxaa laga dhigay family 40 man to man. Wallaahi ciyaal Xamaro balaayo ayaa tihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji. Anoo Somaliland u dhashay oo wararka Somaliland la socda waan yaaba. War maxaad warka u maqli weyda baan dhaha. War ciyaal Xamarku waabay kaa horeeyaan, ilaa waxana waa been iyo barobagaada social media lagu soo dhex tuura. War bal sii fogeeya, Sii fogeeya, maanta waan waxbaan qarxine, sii fogeeya muuqaalkan, aadna waa idiin salaamaya. Magaalada Muqdisho maanta ceebtan ayaa ka dhacday, muuqaalkan ayaana social mediaha qabsaday.
Abuu, meesha liigu dhibaatay horta waa meeshaan waaye, saabuuntaas oo buska ii marsaday. Walaalkayow, dhibaatadaas intaas waaye, ma fahmino. Saabuunta lii marsado waa taasaa. Hadeertaan dabadeeda anaa kuusoo sawiraa kusoo tusin.
Dhar cadiya taagtaagtay, waa la qabtay, xoog aa liigu farxumeeyey.
Xashiinaa saaka aniga nin raga iska dhaaf, naag rag naag saa loo farxumeeyna ka dar ii farxumeeyeyna laba xidigla waaye. Hadda ka horna xabsiga dhexe oo wax saas ugu farxumeeyey, intana dadoo ku farxumeeyaa jirto.
Muuqaalkan ayaa maanta social mediaha qabsaday. Facebooka haddii aad gasho wuu kaasoo horbaxaya, TikTokta haddii aad timaado wuu kaasoo horbaxaya. Hadda muuqaalka anigu TikTokta ayaa kasoo qaatay. Wiilkaa dhalinyarada ahi cadaalad ayuu rabaa, cadaalad inuu helo ayuu dowladda Soomaaliya ka codsanaya. Waxa ku dhacay wax afkaa lasoo marin kara ma ahan. Nin ragah ayaa faraxumeeyey wiilkaa dhalinyarta ah. Weliba wuxuu dhahay saabuun ayuu ii adeegsaday. Meelaan wax loogu talagala haddaa istiraa wax mari, saabuunna waa la keensadaa, ilen waa filin igu cusubba. Ninkii wuxuu dhahay saabuun buu isticmaalay ninkii, weliba wuxuu ii faraxumeeyey buuri, sidaa wada maqlayseen, si aan xataa gabdhaha loo faraxumeyn. Waa i bahdilay. Waxyaalaha la yaab kale oo ninka dhalinyarta ay sheegay waxaa weeye, ninkani keligay muu faraxumeyn buu yidhi, dhowr dhalinyar ah oo xabsiyada ku jirta ayuu xataa faraxumeeyey. Ninka waxaa sameynaya, dhaqan xumadaa sameynayaana, waa askari ciidanka Soomaaliya ka mid ah. Weliba wuxuu sheegay inuu laba xidig leeyahay, waaba la dallacayba ninkan. Ninkaa dhaqan xumada sameynaya ee caadadiisu tahay inuu mataqaanaaye wiilasha yaryar faraxumeeyo, dowladdu waabay dallacsiisayba. Intii xilkaba laga qaadi lahaa oo dareyskaba laga saari lahaa iska daayey, waaba la dallacsiiyeyba, sida halkaa idinka muuqata. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi wax aada u foolxun weeye waxa maanta dhacay, wax aad iyo aad u foolxun weeye. Warbal muuqaalka sheergareeya. Wiilkaa dhalinyarta ahna siduu cadaalad u heli lahaa, ninkaa faraxumeeyena mataqaanaa ee sharciga loo soo hor istaajin lahaa. Ilmaadeerayaal aynu ka wada shaqeyno, ilmaadeerayaal aynu ka wada shaqeyno. Maanta ceeb baa dhacday. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Saabuun ah.
Reer Muqdisho, waxaan samayseen qalad waaye. Oy, ogaada, soo dhaweeya fanaanada qalida ahe, dhinin dhabta saaya, dhinininin deeq iyo luul kusii.
Ninku xoog weyna, xaaskiisiibaa haddeer dhimatay. Gabadh le Xamar baan hees ka dhiganayaa show ayuu weerar ku qaaday ninkii Dayax ahaa. Ya bal muu iska nasto oo social media break ka qaato oo waqti naftiisa siiyo to grief. Weligay mid lamida xintan xintan buuba bilaabayba iyo afka lahayn iyo aflaydhis. Ya annaga ayaa aragnay. Iyaduna maxay ka doontay halkaa haddayba hees qaaday ay leedahay xabashigaa ii dhaama Soomaali indha adaka? Maxay u tidhi Xamar baan haddana doonayaa ina mise Xamar xabashigaa ii dhaama miyay ahayd sheekadu wax saas?
Ma taqaanaa bartan? Hargeysa la dhahaa halkan. Weli maad baran dadkan aan ku sharaxay fadhiisa intan. Saddex mamnuuc bay ka tahay goobtan. Haween la tirso dil bay ka tahay hoygan. Dumar la dhaasho rag la kaftan ceeb bay ka tahay intan. Minority waxa dhahaa ma jiraan intan. Reer Hargeyso, maxaa dhahdeen dadkan? Xadiis armay u haystaan warkan sarbeebtan, marnaba lagama yaabo inay fahmaan shaxdan. Buuqan maxaa keenaysa waxankan? Oohintan iyo maxay tahay ilintan? Xeebtan maxaa tubay dadkan? Showmay ku qabtaan bacaadkan habbooneedaa sababay buuqan. Gafuuro intaan kulahaa ka joog figtan, way kugu bannaan tahay kala allaa tiirkan adaa ku dheedheelay dabkan geedlabkan u haysta warkiisa kaftan.
Soomaalinimo waxay haysaa Soomaalinima siilka hooyadeed laga wasaarto. Wax Soomaali la dhaho anigu waan aqaana maba jirto.
Aniga imay soo dhoweyn ciyaar Xamar.
Xamar ma rabno. Xamar annaga maxaa uga baahan nahay? Xamar ma karan, Xamar ma adi ka maarantaa horta? Xamar ma ka maarantaa horta? Eyow soxsoxa soxsoxowga qaba. Xamar ma rabna, kan ma rabna. Afka biijadaa leh su eegaya hadday wari Xamar maa ka maarantaa? Teeda kale waxaaba u barateenba, maxaa la dhahaa, Xamar annaga codad ma naqaana dhihi jireen, codad ma naqaana way dhihi jireen, waa la iskaga daba imaaday. Codadda hadda waa ta ugu xun adduunka annagaa naqaan arrin Xamar haddaan nahay. Mideeda kale waxaa rabtaan inaan qofkii iyo waraa hadda kahor beelbishaawiya shaax wuxuu ku sawirta calanka Soomaaliya waa xirteen, qof walba waa xiraysaan, idinkana meesha shaqa u imaanaysaan miya? Intaa dadkeena xirtaan inta imaanaysaan, waxaa rabtaan inaan $25 aruursataan. Habboon meesha waxay u timaada lacag inay aruursato. Adaa soo haray, gabaraa kuu yeeratay, maxay magaceeda ii sax, cameraman Iftin Model miya? Iftin Model aa kugu yeerata, caga dhaqidii rabte, Hargeysa ka dalbata. Fiiri, ma haysaan qof cagaha ii dhaqo? Haa, qooqaaga.